Kuma caweeyaan. Afarta, sidii caalam sheekh cashir ma kuu siiyey, codkarnimo Allaa ii dhalshee, caydh ma kaga keenay, macarowshay waataan murtida caanka ku ahaayee, caynkii miyaan gees ka maray, caarif baan ahay. Haddii aan ciyaarahay nafluhu ima ciseeyeene, ciidan duula ciis iyo rasaas yaan ku ahay caane, cudud iyo awood baan ku maray caalamkaa badiya, col haddaan abaabulo khalqigu way ga cararaaye, cagta meeshan saaraba cabsidu way ka xurataaye. Afarta, sidii caalim sheekh cashir ma kuu siiyey, codkarnimo Allaa ii dhalshee, caydh ma kaga keenay, macarowshay waataan murtida caanka ku ahaaye, caynkii miyaan gees ka maray, caarif baan ahay. Sacad Caabudwaaq iyo Cismaan, Cawsha Qani Weyne, Cabdaliya Jadiid iyo Balool, cududa reer Maxamed, Habarracad Camaar iyo ragga curad Ogaadeene, Cabdiliya Makaahiil Bahgeri, Cali iyo Haaruunba iyagaa ifkaa ciiriyo lagu ciseeyaaye, ciiddoo dhaqaaqdaan ahoo layga wada caagi.
Bayaan shirka dhallinyarada beesha Ogaadeen ee magaalada Nairobi. Kow, annagoo ah dhallinyarada beesha Ogaadeen ee magaalada Nairobi, dalka Kenya, waxa aan aad uga xunahay dhibkii loo geystay wiilkii magaca beesha ay koox dhallinyaro iyo dhibka ugu geysteen. Labo, marka aanu helay warka ku saabsan dhibaatada wiilka loo geystay, waxaan la xidhiidhnay si guud ehelkii wiilka iyo tulka guud, annagoo ku wargelinay inaan wixii dhacay ka xunnahay, diyaarna aan la nahay dhaymada iyo dhiigga walaalkeen, taas oo nalaga aqbalay, balse laga hormariyey tallaabo aargoosi ah. Saddex, marka laga reebo wiilka dhibaatadu ka bilaabatay, ma jiro ruux kale oo dhallinyaro ah oo beesha Ogaadeen wax dhiba u geysteen. Taa beddelkeeda, magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo waxay beesha Majeerteen dhaawacyo foolxun ugu geysteen 11 ruux. Waxaa u afduuban saddex dhallinyaro ah. Waxaa sidoo kale ugaarsi lagu hayaa ruux kasta oo loo garto beesha Ogaadeen. Ficilka foosha xuna waxaa kaalinta ugu weyn ka qaadanaya ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Ba kow, haddaba mar hadday dhibaatada intaa la eg jirto, waxaa loogu baaqayaa ruux kasta oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen inuu muddo 3 maalmood gudahooda kaga baxo dhammaan deegaanada Majeerteenku degaan. Labo, maamulka Puntland waa inuu sugaa amniga dadkaas inta ay ku sugan yihiin gudaha deegaanada ay Majeerteenku degaan. Inta ay ku sugan yihiin deegaanada ay Majeerteenku degaan, bixitaanka wixii dhiba ee dadkaas soo gaadha inta ay ku guda jiraan bixitaanka waxaa mas'uuliyadooda qaadi doona maamulka Puntland. Ugu dambayntii, dadka ka soo jeeda.